Ninkan ciidanka wata ciiltiro Dubayso saaka weerarana, inaadeer, waa ninkan Cabdullaahi Bahma jeerteen oo isaga isku jufo u yihiin, ma garatay? Ninka saaka weeraro ciidanka ciiltire lagu sheegayo waa ninka wata, waa nin Bahma jeerteen oo suldaanka isku reer yihiin, ma garatay? Oo suldaankaa diray oo ninka ciidanka wata waa ninka weeraray oo dadkan magaalada saaka weeraray oo waxa weeye weeraray, waa nin isaga isku reer yihiin oo Bahma jeerteen isla yihiin, Garac Cabdullahi iskala tagay, Bahma jeerteen isla yihiin. Ninka ciidanka ciiltire wato weeraray, ma garatay? Waa isla waxa weeye waa isla Bahma jeerteentii.
Xasan iyo xulufadiisa ma laga saara dhulka?
Maya, Xasan hadda waxa weeye ciidankii haddeer waxa weeye hadda magaaladiisa saddex gaari buu watay, laakiinse mid Dubayso hadda horgalaa u tegay baa lagu yidhi oo waxa weeye la yidhaha Jaamac Okey. Marka haddeer adigu laakiinse ciidan kale haysta waa intaa kale waxa haysta waa ninkaa Jaamac Okey oo Dubayso mid meelaha iska mucaarada, laakiinse ciidankii hadda inuu Cumar Cashuur oo Baran ka baxay, kuwii hadda Calmiskaad joogay oo kuwa waxaa jira Xastaataan yar wato oo iyo Faadixana ciidankiisina waa la soo rogay oo Calmiskaad baa laga soo dejiyey, way ku qulqulayaan meesha. Dee meesha waxaa la rabaa waxa weeye in gacan bira lagu qabto, laakiinse dowladda Puntland isimada waxaan u samaynayso dowladda Puntland isimadaa la hadlay oo la soo hadlay oo Warsagala dee isimada hogaamiya. Suldaanku waxa weeye SC buu ka soo horjeedaa, Muqdisho buu ka soo horjeedaa. Maandhowta isimadii u jawaabayay waxa weeye Firdhiye atuu habeen dhawaato dara jibci casumay oo casumaadda u sameeyey, waa wada daawateeno buu casumay, isaga afkiisa ku hadlayeen, ma garatay? Marka isagu waxa weeye wuxuu ka soo horjeedaa maaragtay SC iyo waxa weeye suldaamadu way ka soo
Suldaanka yidhi miyaa markaa dadkaa duula ha lagu qaado miyaa oo dagaalka u diray?
Suldaanku isagaa, inaad dhegeyso, isagaa saxeexay. Waxa weeye dowladda Puntland isagaa kala hadlay in la saxeexo. Waxaan weerarayana inaadeer waa isla Warsangeli, ciidan Majeerteeni ma joogo.
Sultaan laga hadli maayo.
Inaadeer suldaan inaadeer
Su'aal kale inaadeer Laasqorayo, su'aal kale.
Maya, ukaadi Samsamay, ukaadi, ukaadi Samsamay, iyo kaadi. Waayahay.
Su'aal kale weydii.
Waayahay, ii kaadi.
Doonow.
Waayahay, weydiinayaa.
Doonow, Ninkan su'aal ma weydiiya, Doonow?
Weydii, haa, weydii, bal ukaadi. Samsamay, adiga weydii. Hal su'aal weydii.
Inaadeer waxaad noo kala saartaa ciidanka Puntland ee Warsangeli ee saakay macnaha ilaa shalay ku qulqulahaya dhulka, kana soo horjeeda raggan intiisa kale magaalada Muqdisho laga soo abaabulay, kuwan la soo abaabulay yaa hormood u ahoo wata? Xildhibaankii hore Puntland kii ahaan jiray Cabdirashiid miyaa wata mise dad kalaa wata?
Inaadeer waa su'aal wanaagsan horta ninkan.
Laasqorayo, su'aasheeda ku darso.
Inaadeer waa haye.
Laasqorayo, tanna ku darsa inaadeer. Waxaa tidhi nin horgala ayaa isdhiibay, ma guddoomiyihii baa ciidan nin wata u galay mise wuxuu la socdaa ciidamada kale?
Waa su'aal inaadeer, horta aan idinka sheekeeyo.
Ku soco.
Guddoomiyahan intuu baarlamaanka joogay wuxuu gatay afar gaari buu ka gatay markuu baarlamaanka fadhiyey, ma garatay? Meesha wuxuu la orday afartiisii gaari bay ahaayeen, weliba saddex gaari bay ahaayeen, mid qore ma saara. Afar gaari waxa weeye, saddex gaari bay ahaayeen. Saddexdii gaari buu watay oo isagaa waxa weeye watay oo meesha xalay la tegey.
Inaadeer ninka magaciisa noo bayaami, ninka magaciisa ma Cabdirashiid kiiba?
Inaadeer Inaadeer waa isaga dee ciidan nin sarkaala uu wataa ma jiro oo magac leh. Ciidankiisa waa afar, waxa weeye waa wiilal yaro hadda uu urursaday weeye iyo wiilashii waagii hore markuu baarlamaanka
Ma Cabdirashiid Jibriil ba mise waa nin kale?
Inaadeer Cabdishaajir wili weeye, isagaa waxa weeye ciidankaa saddexda gaari isagaa xalay watay, isagaana meesha tegey, isagana dowladda federaalka moogtahay waxa weeye uu yidhi.
Okay, Ciidanka Cabdirashiid ka hortegayana waa ciidankii Puntland soomaa?
Inaadeer waa ku faahfaahinaya, dhegeyso, aan ku bahalkaye. Ciidan kale oo ciidan waxaa jira nin Jaamaco kale yidhahdo waa dhawatay Cergaabo.
Nama hadalka ii kala waxaan ka
Adiga
War yaa ilaahay, dee inaadeer
fiiri inaadeer, waxaan ku weydiinaya.
Dee ukaadi Alfo, anaa
war hadalka
Waxbaan kala
fahansanaya.
hadalka ku wada.
faahfaahinayaa baad ku haysaa, waxbaan ku weydiinayna, nooga jawaab.
War yaa ilaahay.
Alfo, Alfo, anaa
War bal hadalka dee waa ku
Faahfaahin.
Alfo, ukaadi, annagaa isku luqad ku hadalnay, annagaa isku luqad ku hadalnay, ukaadi.
war waa ku Dee inaadeer waa ku wadaaye wixii baadan fahmayn.
Libax wuxuu ku weydiinaya waxay tahay Wuxuu ku weydiinaya waxay tahay ciidanka Puntland ka socotana ma Warsangeli baa hogaaminaya? Cabdirashiid ciidanku warsana ma Warsangeli baa?
Waa soo wada Waa kuu soo wadaa. Ciidankan lagu leeyahay Ciiltire waa nin Dubaysa, waa ninka waxa weeye Dhaxar iyo Baran buu haystaa. Ciiltire la waa nin Dubaysa, ciidanka xalay meesha weeraray. Ninka watana waa ninka waxa weeye airportka Baran haysta oo Ciiltira la waa nin Dubaysa. Ninkan weeraraya, abwaanka weeraraya waa nin Dubaysa, Ciiltira la yidhahdaa. Garoonka Baran buu haystaa, wuxuu haystaa waxa weeye maaragtay wuxuu haystaa Dhahar waa ninka haysta.
Abwaanka la weerarahayo iyo ragga uu watana ma Cumar ba?
Dee inaadeer waa ku wadnaa, maana dhegaysatay soo sheekada kuma wadno.
Dee noo kala saar.
Yaa inaadeer horta aan isfahano, inaadeer aan isfahano. Salaamu calaykum.
Abwaanku ragga uu wato soo rag Cumara maa?
Inaadeer waa anaaba ku abwaanku waxa uu wato waa Cumar weeye, anaa waa rag Warsagele wuxuu wataa, ma garanaysaa?
Shalay Baarlamaanka Puntland markii ay fadhiyeen wax walba nadiif bay ahayde, markuu Dubays fadhiistay way qallaasaha loo bilaabay.
War bal inaadeer bal horta daan hadalkayga dhamaystay, hadhow barkaa muudka horta inaadeer ogolaa
Waayahay. Waayahay ugaas, hal mar mudugal, waaye wuu fahmay.
Haa, muudka inaadeer gal. Inaadeer waxaa jira horta.
Horta hal ciidan oo mucaaradaa jiro oo waxa weeye Warsangeligu leeyahay, waa nin Jaamaco kale oo Dubay, waa ninkii ka dagaalami jiray maalintii Dhulbaantay inuu jiro Ceergaabo meesha loo jiray, waa ninkii waagii Dhoore la socdo Maakhirta u ololan jiray. Halkaa ciidan baa jiro, wuxuu wataa shan gaari buu wataa. Waa ninka Dubayska, waxa weye Jaamaco baa la ninkaas keliya Warsangeli mucaaradka ah oo ciidan wata, cid kale oo mucaaradka ma jirto. Kabacdina waxaa dhacay ninkan markuu xalayto uu tegey meesha la yidhaahdo uu tegey Ceelbu oo saddexdii gaari uu la galay oo kuwa waxa weeye horgalaa Maakhirta u oranayay ay tageen oo wafdi oo ka horreeyeen oo ciidan kale aanu haysan, ayaa ninka xalay Ciiltire ah waxa weeye suldaanku amar bixiyey, wuxuu yidhi ninka ha la soo qabto. Kabacdina waxaa loo diray nin isaga isla reerkiisa. Ciiltire ciidanka ma wato, sarkaal Ciiltire Baran buu joogaa, ciidanka ma wato. Nin isla Bahma Jeerteen oo isla in adeerkiisa ciidankii Ciiltire oo Dubays kaxaystay, isagaana xalay meesha waxa weye dhowr iyo toban gaari tignikaa kaxaystay, isagaa xalay waxa weeye Dhahar ka soo tegey, isagaa ninkan weeraray saaka oo weerar ku qaaday. Kabacdina ninka dee laba saddex gaari buu watay, ciidan badanna ma haysane, 56 waxa weeye askari buu watay guddoomiyahan. Magaaladii waa laga saaray, xabad baa magaaladii ka dhacday. Kabacdina waxa weeye dadkii markay mudaharaadeen oo xabaddii dhacday oo dad waxaa jira shacab oo isaga taageersanaa ka guddoomiyaha, shacabkii baa mudaharaaday. Waa shacabka marka xabaddu la dhacday oo xabaddu wiifto.
Marka wax Maakhir la dhaho oo system ah oo uu hogaaminayo oo uu ciidamo u qoray oo meesha ku sugan maba jiraan miya?
War wax Maakhir la yidhahda uu hogaaminayo iyo meel uga dhawaaqay midna ma jirto. Waxa weeye Maakhir nin baa hadda dhoobada dhooraa waday.
Ciidamo wuu qoray, ciidamo waa la diiwaan geliyay.
Inaadeer ma khiyaaliga TikTok baa rabtaa mise inaan ka sheekayno mise reality saxda? Wax ciidan oo la qoray oo Baran laga qoray ma jirto.
Waa nin mucaarad ah, daaya wuxuu doonaa ku hadlay.
Inaadeer
Mucaarad mucaarad ku ah. Waa inaa saa u fahantaa.
Inaadeer hadalkayga, inaadeer, dadka horta sideeda been been in la sheego maaha.
Bal horta ha dhameeyo ukaadii baa idiin soo dhigayaaye, haye.
Haa, markaan dhammeeya ka jawaab. Ciidan la qoray oo Warsangelaya oo Baran laga qoray oo la yidhi waa Maakhir, oo Maakhirta nin baa Dhoora ahaa, Dhoora waa iskaga tegey. Mid kaloo waxa weeye isla Cumar uu ku wareejiyey, kiina waaba iskaga tegey. Muqdisho iyo Kenya iyo meelahaas waa iskaga wareegaya, ma garata? Markan waxa weeye maba joogo.
Laasqorayo, su-aashaydi kama jawaabin.
Ma garan.
Laasqorayo, su-aashaydi kama jawaabin. Su-aashaydi waxay ahayd miyuu soo goostay ninkaasoo Puntland buu kasoo goostay, guddoomiyuhu u tagay
Oo guddoomiyuhu u
Maya.
mise guddoomiyuhu kasoo goostay ninka aad tiri wuu u galay baan doonaya.
galay miya?
Inaadeer, ninkaasu ma soo goosanay. Ninkaasu weligiiba waxa weeye meelahaasu iska wareegi jiray. Nin Puntland mushaar ka qaadan jiray maa, Jaamaco kay baa la yidhahaa.
La joogaa miyaa macnaha?
Ha, awalba meelahaasu waxa weeye maalina Puntland
Imaada aniga aqaan, bal soo kufi libaaxa waxaas ku dhex walaaqaysa
Waay.
Inaad dhegeyso ninka, inaad dhegeyso, ninkaa Jaamaco kay baa la dhahaa.
male.
Waa ninkii waagii Dhoorre u ololeynayey.
UK u qayba hal mar in yar in yar.
Ha, inaad soo kufiyo. Ninka waa ninkii Dhoorre maalintii uu waxa weeye Dhoorre waxa weeye mar Dhooru la socday, mar waxa weeye SSC xaggaasuu joogay, mar Puntland buu yimaadaa, maalinba meel buu carraa. Maalin dhow Tacalmiskaad buu tego, Puntland buu iska xaadiriy, wuxuu yidhi mushaar baan waayey, mushaar hala siiyo. Puntland baa mushaarka siisay, haddana meel qurba joog baa siisa. Waa nin adigu iska gooni goosado, maalinba meel u carraa. Maalin dhow Ceergaa buu tegay oo halkaas wax kasoo turtuuray, kasoo carray. Calmiskaad buu aadoo Puntland buu iska xaadiriyey. Marka waa nin isagu waxa weeye maalinba meel iskaga orda, maalin SSC buu aadaa. Ninkaasu nin moogtay meel u magacaabanayo Puntland mushaarna ma siiso, waxna ma siiso. Mushaarkiina waa ninkii maandhowto mushaarkii markii loo diiday Cawsanana ku shirayo lahaa mushaarkii baa naloo diiday oo Puntland way diiday, ciidamada kale siisay. Marka ciidamadii haddeer Warsangeliya xoogga lahaa ee dhowrka ku gaarayay, kuwii Calmiskaad joogay, Calmadow joogay, in Xuseen Dheere nin la yidhahdo, Xastaataa nin la yidhahdo, in Cumar Cashuur nin la yidhahdo.
Carmo saaka nin baa lagu dilay mudaharaadka Carmo ka dhacay, maxaa mushaar loo siin waayo jarteeka?
Haa, war balkaadi.
Walaahi Carmo inaadeer kama warqabo, laakiinse marka ciidamadii hadda adigu hadda ciidan 1500 gaaraya ciidan Caadi ku sax.
Walaal Walaal muudgal, walaal muudgal, muudgal waa Waa dhamaystay. Horta wiilkaani de waa wiil mucaarada, Maakhirna de waa dowlad oo haddeer Saciid Cabdilaahi Deni baa waa mucaarad ku ah, ma garateen? Oo de Maakhir inay dhaqaaqday oo de ay dowlad tahay, horta saasaaba idinku cadba. Keliya macne shirkii baanay fadhiisan African Unionka iyo dee Qaramada Midoobey iyo weli macnihi inay hadda ay dowlad tahay. Shacabkeedii waa qayb ka caraysan wiilkaas halkaa u dhaafi maayo. Ciidankan marka Maakhir waa ciidan walaal 18 sano la dhisayay. 18 sano waa ciidan la dhisayay, waa ciidan hubaysan, waa ciidan qalab wata, waa ciidan tiknikadeedu ay gaartaa.
Eeg ogeys bilaay mogta si caadi aan wada hadalno. Meeshan dagaal baa ka dhacay, laba ciidan baa islaayay. Maxaa meesha ka dhacay horta? Waxaa inta iska daysa.
Walaal Dagaalku walaal waa dhacay, dagaal waa dhacay walaal.
Maxaa dhacay meesha?
Afartii habeenimo baa la weeraray. Dagaalkii waxaana weeraray soo qaaday dee qoladii SSDF tahayd baa dagaal halka kusoo qaaday. Dagaalkaas wuu dhacay. Dagaalka gabar baa ku dhimatay, oo dhaawac markii hore way ku dhaawacmatay, dabaedna way dhimatay. Qaybta Puntland khasaaraha soo gaaray dee iyadoon khasaaruhu waa badan yahay, waxa weye waa lama tirin karo, way qarinayaan, laakiin waxaa la sheegayaa ilaa lix dhaawac ah, saddex gaarina way ka carareen.
Waaba arki kartaan xagga iyo hadda aadaan. Marka horta dagaalkan wuxuu u dhexeeyaa laba maxaan ku rahday, dowlad 28 sano jirtay iyo dowlad maxaan ku rahday haddeer macnaha aqoonsi iyo wax raadinaysa, ma garateen? Marka horta waa inaad saa u ogaataan shacabka iyaga caraysan. Dee waxa weeye iyagu iska caroon karaan, waxay doonaan bay ku hadli karaan. Dee waxa weeye idinkuba SSC Khaatumo iyo dowladda federaalkaba waa leedahay dad mucaarada. Marka qodobkaasna iyada halkaas un dagaalkaanu Maakhir, ciidamada Maakhirna walaal saraakiil bay leeyihiin. Waxaan idiin sheegayaa oo kale wax ciidanka Puntland nimankan uu sheegayo Dubayska iyo ninka kale oo Baran jooga labaduba dagaal ma qaadin. Way diideen inay dagaalkaas sokeeye ay galaan, dagaal sokeeye waddankooda inay ka galaan oo ciidan hogaamiyaan waa diideen. Wiilal yaryar adigu wiil baa wax tuurtuuray, wiilkiina markiiba wuxuu yidhi talow cafiya, ma fahantay? Cafiya buu yidhi, hubkiina waa ka soo cararay, ma garateen? Marka walaalle xitaa annaga dagaalkan inuu dhacaayo kuwa Garowe joogaa noo sheegay, xildhibaanada noo ah, wasiirada noo ah baa yidhi dagaal baa idinku soo socda, reer Maakirow amniga iska adkeeya. Annaga horta horgel ma lihin, dadka digto ka hadla mooye qof horgala horta naguma jiro. Intaa meelaha joogta wallaahi Garowe xalal soo wacay, waxaa la xuduudaha iska adkeeya, waayo waxaa soo socda dagaal baa la qorsheynaya. Qoladii SSDF oo halka aan mushaharka ka qaadan jirin ay qorsheynaysaa dagaalka. Walaal waa la iscaabiyey xaaladiina walaal hadda waa xaalad dagaal baa lagu jiraa. Hadda xilligan lagu jeedo milatariga Maakhir dhammaanta way howlgaleen. Ciidan baa jira iyaguna Calmiskaad ka yimi oo ciidankaasu Ceel Daahir markay yimaadeen bay waxay dhaheen annagu tolkaya iyo dowladda iyada Maakhir iyo dhulkayaga baanu difaacanaynaa. Iyana waxay tageen Xiingalool bay tageen, waxayna ku biireen ciidankii Maakhir. Maxaa soo haray marka? Saraakiishii u shaqayn jirtay, maxaan ku rahay, nimankan mushaharka la qaadan jirtay, nin walbaba meeshay guriga uu joogo ku qaylaya. Hadduu Garowe joogo wuu qaylayaa, hadduu Qardho joogo waa qaylayaa. Waxa weeye telefoonkana hoos buu ka diraya, wuxuu leeyahay jiidaa iska adkay.
Waayahay, ciidamada ceel buu hadda inay joogaan oo uu gudoomiye baarlamaanka ku sugan yahay, gudoomiyihii hore baarlamaanka ii sheeg Jibriil Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Dee caddayntii waa tana, annaga hadda idin daaraynaba, waaba tanba, waaba tan ciidankiisii. Bal dhegeysta, waa kani annaga hana waalina ninkan canugaas been
Siciid Cabdulaahi Deniyow, nin Cismaan Maxamuudaa tahay, marka Cismaan Maxamuud ma dego mana leh. Buuraha Calmadagna Warsangeli baa leh, Ceelbuhna Warsangeli baa leh. Waa ku shiraynaa, waxaan doonaan laynaynaa, wixiina soo doonto baanu iska celinaynaa, waxaan aragnaan gumaadaynaa, waxaan aragnaan laqaynaa, waxaanu u naxaynaa ma jiro. Waxaan kuu sheegayaa haddaanan dib uga uran, dib uga bixin si deg deg ah, iyagoo fitada dhiig ku leh, ama bahdul bahanta soo dir, ama kuwa Warsangeli oo horgallaa soo dir, ama habaryarahaa soo dir. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Muslimiintu meel kastoo ay joogto waxaan leenahay caafimaad iyo cimri dheer ku waara. Dalku wuxuu u baahan yahay in si fiican wax looga qabto. Dalku wuxuu u baahan yahay mujaahidiin. Dadku wuxuu u baahan yahay dalkan dadkii u dhashay oo Warsangeligii biyuurka ahaa. Shaabaanadii waa laga gudbay, waktigii shaabaanadiiga iyo dadka caloosha shaqaystayaasha ah iyo dadka labada maamul oo dhinacyada naga xiga warka u qaadi jiray, warka xoogaana loo soo tuuri jiray cadquureed ah, waa laga gudbay. Halkaanaanu joognaa waa magaalada Ceelbo. Kuwa ka maqan oo soo hagaaya iyo kuwa jooga oo yimi midna wax nagama qaadi karo. Dhulkaan annagaa leh, Warsangeli baa leh, waa ku tashan karaan, waa ku shiri karaan, waa ku dhiman karaan, waa ku dhalanayaan. Ogaada, waxaan kaloo idiin sheegayaa kuwa Xamar ka imanaya ee mas'uuliyiinta ah dowladda federaalka ka soo socda oo la leeyahay ma iman karaan nin Dhahar, ma iman karaan nin Xingalool, ma iman karaan nin Ceelbo, ma iman karaan nin Been, waa inay wax uga jiraan. Ninka warkaa ku sheekeeyey iska laq adeer, dib u laq, waa waxaadan ka talin karin. Waxaan u sheegayaa dowladda Puntland ninka madaxweynaha ka ah Siciid Cabdulaahi Deniyow, nin Cismaan Maxamuudaa tahay, marka Cismaan Maxamuud ma dego mana leh. Buuraha Calmadagna Warsangeli baa leh, Ceelbuhna Warsangeli baa leh. Waa ku shiraynaa, waxaan doonaan laynaynaa, wixiina soo doonto baanu iska celinaynaa, waxaan aragnaan gumaadaynaa, waxaan aragnaan laqaynaa, waxaanu u naxaynaa ma jiro. Waxaan kuu sheegayaa haddaanan dib uga uran, dib uga bixin si deg deg ah, iyagoo fitada dhiig ku leh, ama bahdul bahanta soo dir, ama kuwa Warsangeli oo horgallaa soo dir, ama habaryarahaa soo dir, aday kuu taal. Waxaan kuu sheegayaa madaxweynihii Warsangeliga Tuuje Tuuje, ninkaa gabanaya maaha, ninkaa baqaya maaha, dhulkiisa ka hadlaya oo ku dhimanaya baan ahay anugu. Halkaan Ceelbo waa ku shiraynaa, waxaan doonaan sheegaynaa, waxaan doonna Talabiib baanu leenahay kaalaya soo geli. Calanka Maakhir State baa ka taagan, Puntlandna kama shaqayso, Somalilandna kama shaqay. Roy kuwa kuu nacamlayaan adeer Ceergaaba kuula joogeen. Waxaan sheegayaa ii dhib adeer calanka kaasaa adeer ka shaqeeya meeshaan.
Puntlandna kama shaqayso, Somalilandna kama shaqayso. Warsangeli laan baa ku qoran. Ninkii garana aan garanayn baa loo sheegayaa. Waxaan leeyahay ninkii gurigiisa lagu soo doonto futa dhig wallaahi, ninkii gurigiisa lagu soo doonto gardarro. Laascaanood wixii ka dhacay waa ogeydeen iyo wixii ku dhacay nimankii SNM. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa weliyaasha warka iga qabtay, dhallinyarada ila joogta, ragga bartaloolada leh, tusbaxyaa la dhahaa kuwaa. Wallaahi kaa waxaan ahayn anaan idinkaga shaqaynayn. Wasalaamu calaykum.
Adkaatay. Waxay sheegaysa gabadhu been maaha, waaba taa, waaba live, waxayba ka dhex hadlayaanba ceel buu.
Waaba taa saakaan bashiday walaal.
Ku soco, ku soco, halkaa kasii wada. Marka maya arrintaas haddaan xaqiijiya aniga.
Walaal, anagu xuduudaheega waa sugan yihiin, nimankiina way carareen, way xitaa habaabeen kuwaa baabuurtii ka cararay habqankoodii. Hadda SSDF wuxuu sii gelayaa meelaha soolasha. Waxaan maqlayay hadda ciidankii.